Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysnaa idiin soo koobo qaybtii 29aad ee taxanii inoo socday. Intaan muuqaalkeena gudagelin, ugu horreyn waxaa ku xusinaynaa muuqaalka like sartid, haddii aad channelku cusub tahana subscribe sar, gambeelkana furo. Qaybtan waxay inoo maraysay ayadoo Saar hooyadii ay ku dhahayso Mahiid iska dhaaf, sidoo kale noloshiisa isaga bax, laakiin Saar waa eydiisa wayna kasoo tagaysaa. Isla waqtigaas Nasma iyo Daxsaan ayakan waxay bilaabayeen inay dooranayaan dahabkii kaas weli u iibsanayaan iidda. Ayagoo meesha joogaan ee Daxsaan waxay maqlaysaa Mahiid kaas weliba taleefon kula hadlaya nin farmashiye iska lahay, isagana wuxuu ka dalbanaya kiniiniyaasha wadada keeno, kuwaas weliba dhakhtarku usoo qoray. Ee Daxsaanna waxay ku dhahaysaa Nasmaa, aniga waxaa la qorshe la yaab leh kaasoo kala fogeyn doona Saar iyo Mahiid. Nasmaana aad ay u farxaysaa, waxayna ku dhahaysaa qorshe neecewaay sheedaane ma iskalaal noq eeda qorshe neecewaay. Ee Daxsaan waxay ku dhahaysaa aniga la idhaaf ilaa caawa laga gaarayo, kadibna indhaha waxaa ku arki doontaa sida musiibada gurigeena ku jirta aysan hal daq halkan ugu sii noolaan doonin. Dhanka Lamiid asagana wuxuu soo aruurinayaa dhammaan shaqaalihii guriga, wuxuuna weydiinayaa adinka midkiin ma ogyahay wax ku saabsan Naciim? Isla markaas shaqaale mid kamid ma hadlaayo. Kadibna wuxuu ku dhahay okay, meesha waa isaga tegi kartiin, laakiinse lacalla haddii aa ogaado in mid adinkiin kamid uu wax ka ogyahay arrintan sidoo kale ugu qarinayo, aniga qofkaas uma naxariisan doono. Shaqaalihiin meesha ay u kala tagayaan, laakiinse Caarif wuxuu isku dayaya inuu si degdeg u baxo. Miidna uu ka shakinaya, kadibna uu qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa adiga maxaa sidaan ugu degdegaysaa? Adiga waxaa kuurana ii sheegta wax walba og tahay. Caarifna wuxuu ku aniga waxaa u degdegaya sababtaa walaasheed waxay ku nooshahay Hyderabad, anigana waxaa u degdegaya in ayadaa u safro. Dhan kalena Saara ayadana waxay qolkeeda ka dhex dhisaysaa teendho yar, taas weliba wax ku akhrisanayso. Waxayna la hadlaysaa nafteeda, waxayna ku dhahaysaa sidee ayay hooyaday Koosar u aaminsan tahay in aniga aan jeclaada Mahiid? Anigana Mahiid waa iska caawinaya keliya bini'aadantinimo darteeda. Mahiidna waa u soo galaya. Saarna Silvan waxay u qanjarfinaysaa Mahiid si uu sugnaantii inuu asaga saxda u yahay, sidoo kale aysan riyoonayn. Mahiidna wuxuu ku dhahay maxaa samaynaysaa? Saarna waxay ku dhahaysaa laga bilaabo maanta aniga halkan ayaa joogaya, meeshaanna waa aaggayga. Mahiidna wuxuu ku dhahay aaggaaga ah, ereygaas waxaa isticmaala dambiilayaasha. Saarna waxay ku dhahaysaa okay, waa inaa ii tixgelisaa dambiile ee haddana meesha iska bax, adiga waqtiga haga luminin, sababta aniga wax badan ayaa akhrisanaya. Mahiidna waa baxay, laakiinse kaneeca ayaa meeshii soo galayso. Saarna aad ay u xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa adiga kaneeca ma ii soo diraysaa si aa meesha iiga saarto? Aniga meesha maba ka baxayo. Ayadana waxay isku dayaysaa inay kaneecadii meesha ka saarto, laakiinse ma awoodeyso. Kadibna ayadoo kaskoodina teendhada ay burburinaysaa, waxayna kusoo kordhacaysaa Saar madaxeeda. Kadibna Mahiid ay wacaysaa si u badbaadiyo, asagana waa caawinaya, wuxuuna bilaabaya inuu ku qoslaya sababtaa fiilooyinkii nalalka madaxeeda ay ku wareegsanayeen. Saarna si jecel ay u fiirinaysaa Mahiid, laakiin si degdeg waxay usoo xasinaysaa hadaladii hooyadeeda. Kadibna waa ay baxaysaa, waxayna fadhiisanaysaa balakoonka. Dhan kalena Koosar ayadana waxay socotaa wadada, ayadana fikir dheer ayay ku jirtaa, waxayna ka fikiraysaa hadaladii Sahaar. Kadibna Slim Filan waxay la kulmaysaa Doctor Fariid. Doctorkiina wuxuu ku dhahay Amaal aad ay u xanuunsantahay, wayna kuu baahan tahay. Koosarna ayadoo daalan waxay ku dhahaysaa aniga qof ii harta ma jirto, adiga, gabadheeda iyo weliba ninkaygaba, adinka dhan waa idinka daalay, haddana ma haysto qof kale oo ila jiro. Doctorkiina wuxuu ku dhahay fadlan waa ku baryayaa, Amaal maskiinta ha ku ciqaabin dembigayga, aniga dhakhtar ayaa ah, waxaan ogahay haddii Amaal adiga ay ku aragto xaaladeeda way hagaagi doontaa. Koosarna waxay ku dhahaysaa aniga waxaa oga Amaal inay farxi doonto markii ay aragto, anigana xataa waa farxi lahay, laakiinse markaas adiga waxaa igu dhihi doontaa ka fogow gabadheeda, anigana mar kale ma aqbali doono in liibaha dilo. Haddana adiga maadaama dhakhtar aad tahayna gabadhaas si fiican waa u daryeeli kartaa. Kadibna way ka tagaysaa. Waqtigaasna Mahiid wuxuu Saar ugu imaanaya balakoonka, wuxuuna weydiinayaa maxaa kugu dhaca maanta, maxaa sidaan ugu dhaqmaysaa qof yaab leh? Saarna waxay ku dhahaysaa fadlan may dhaafi kartaa, aniga waxaa rabaa inaa hooyaday aan la hadlo. Kadibna waxay wacaysaa hooyaday, waxayna ku dhahaysaa hooya iga raali noqo hadaladii maanta aan kugu dhahayay. Koosarna waxay ku dhahaysaa iyadoo xanaaqsan aniga kama xanaaqin hadalladaada, laakiinse hadda hal mid ayaa kuu sheegaya, adiga ma tihid gabadhii aa soo koriyey, adigana markii aad si fiican u fahantay inaan ku jeclahay, sidoo kale adiga aan kuu baqaayana markaas ayaa kula hadli doonaa. Kadibna waxay ku jiraysaa taleefanka. Saarna aad ay murugoonaysaa, waxayna bilaabaysaa inay iska oynayso. Mahiidna wuxuu arkayaa Saar oo murugaysan, asagana aad ay uga xumaanaya, wuxuu niyad iska dhahayaa ma laga yaabaa in Saar ay la safan tahay hooyadeeda, sidee ay labadooda sidaan isugu fahmi weynayaan? Aniga haddii aan isku dayo inaan ogaado sababtana, Saar ayada weligeed iima ogolaan doonto inaan soo dhexgal xiriirka ay leedahay hooyadeeda. Kadibna teendhada ay soo qaadanaya, wuxuuna soo qaadaya balakoonka, waana meeshii Saar ay joogtay. Isagana wuxuu ku dhahay ma rabtaa inaan halkan aan teendhada kugu dhiso? Saarna si toos ay u diidaysaa. Mahiidna wuxuu markaas ku dhahayaa okay, gudaha gal, sababtaa meeshan kaneecooyin badan ayaa jooga, haddii kaneecadan ay ku qanintana waa ooyi doontaa, haddii ay ooysana waa seexan doontaa oo subaxiina waa soo daahi doontaa, imtixaankaaga markaas ma ka gaari doontid, anigana ma awoodi doono inaan ku geeyo. Kadibna markaas balantii aan kuu qaadana ma oofin doono. Kadibna waa u baxaya. Saarna waxay la hadlaysaa nafteeda, waxayna dhahaysaa wax kastoo dhacaya waxaa sabab u ah hadalladan jahwareer kale, anigana ma joojin karo inaan ka fikirayo, anigana ma aqaan inaan rumaysanaha hooyadeeda in kale. Kadib markii gudaha soo gashay, sidoo kale ay xirtay albaabkii balkoonkana, waxay ogaanaysaa in qufulku uu jaban yahay. Mahiidna wuxuu ku dhahay kaala seexo, beri aniga ayaa hagaajin doono. Dhan kalena Safiya waxay armaajo hortiisa ay ku kulmaysaa Barfaas, waxayna si lama filaan u arkaysaa hadiyad, waxayna ku dhahaysaa waa maxay hadiyadda, aniga maa ii keentay? Barfaasna wuxuu ku dhahaa haa, laakiinse waxaa rabaa inaan ku siiyo maalinta iidda. Isagana wuxuu isku dayaya inuu ka qaato, laakiin Safiya ma u ogolaanayso, waxayna bilaabaysaa inay ku ciyaarayso si asaga u dhibto. Isla waqtigaasna Saar hooyada ay arkayso, ayadana waxay ku fikiraysaa aniga markii aa gaboobo sidoo kale aad duq noqdana, aniga waxyaabaha sidaan camal ma hadda arkaya, weligii waxa ma soo arkin. Salam Filan waxay basuuraysanaysaa in labada qof meesha ku ciyaara inay yihiin Mahiid iyo Nasmaa, isla markaasna aad ay u xanaaqaysaa, waxayna soo qaadanaysaa budo basbaas ahayd. Ayadana.
Waxay ku tuuraysaa Barfaas iyo Safiya wejigooda. Kadibna waxay kasoo dhexbaxaysaa malaawaalkeeda, waa in raaligelinaysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga ma ogeen wixii aa sameeyey. Barfaasna asagoo xanaaqsan wejigna basbaas ku lehna wuxuu ku dhahayaa sug adiga marka indhaha ii fiicnaadaan aniga waxaa ku tusiyaa waxa kuu samayn doono. Dhan kale ay daxsaanadii jiista aadna waxay la kulmaysaa nin wejiga soo qarsaday, waxayna la galaysaa heshiis qarsoodiya, waxayna ku dhahaysaa waa inaa kasoo gashaa qolka Mahiid dhinaca jaranjarada dambe, sidoo kale kasoo gal qaybta balakoonka maadaama ayada ay jebisay qufulka. Waxayna ku amraysaa inuu soo qaado daawooyinka hurdada keeno, kuwaasoo weliba ku jira sanduuq Mahiid agtiisa yaalay. Waxayna ku dhahaysaa waa inaa si tartiib ugu durtaa. Ninkiina wuxuu fulinayaa qorshihii, wuxuuna sugayaa ilaa Mahiid uu si fiican u seexdo. Kadibna albaabka wuxuu si tartiib ugu furay Daxsaan iyo Nasmaa, ayakana gudaha ay soo galayaan. Mahiidna waxay ku fadhiisanayaan kursiga curyaamiinka, ayakana si qarsoodi ay uga saarayaan. Saarna waxay ku jirtaa hurdo aad u dheer, ayadana waxna ma dareemayso. Daxsaanna waxay taleefanka wacaysaa Koosar, ayada laba mar ay wacdana kadib waa ay jaraysaa si aysan Koosar uga shakinin. Kadibna waxay ninkii wejiga qarsoona ay siinaysaa lacag, waxayna ku dhahaysaa hadda waa inaad isaga laabataa tuuladaada, sidoo kale waa inaa hubisa inuusan qofna ku arkin. Kadibna waxay Nasmaa ku dhahaysaa adiga samee wixii aa ku heshiinay, sababtaa waa waqtigii Saar aa ka takhalusi lahayn. Daxsaanna waxay garaacaysaa albaabka Sahaar. Sahaarna hurdada ay kasoo kacaysaa iyadoo weli wareersan, waxayna fiirinaysaa dhinaceeda, ayadana Mahiid ma arkayso. Kadibna waxay arkaysaa wicitaan hooyadii usoo dirtay, ayadana si degdeg ay u jawaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa hooy maxaa dhacay? Koosarna waxay ku dhahaysaa ma fiican tahay, sababta adiga ayaa soo wacday, markii aa kugu soo celinay taleefanka ma aadan iga qabanin, anigina waa kaa waloolay, xataa guriga ayaa kugu imaaday. Saarna waxay ku dhahaysaa hooy hawluulin, aniga waa fiicanahay, waxayna u badan tahay in aniga si qalad u taab taleefanka aniga hurdaayo, adiga meesha iska joog, anigana waa kuu imaanayaa. Kadib markay taleefanka i jartana Saar waxay niyad iska dhahaysaa waa inaa marka hore Mahiid aa raadiyaa, sidoo kale aa hubiya xaaladiisa ka hor intaanan bixin si uusan asaga dhibaato u samayn. Kadib ayadoo soctana waxay arkaysaa qolka Nasmaa oo ifaayo, ayadana waxay ka fiirinaysaa daaqadda, waxayna arkaysaa Mahiid oo madaxiisa uu saaraya Nasmaa dhabteeda. Nasmaan waxay u jilaysaa sidii inay wax walba caadi yihiin, halka Mahiid asagana si saxda uu ku sugan yahay xaalad miyir beela. Saarna waa isku naxaysaa. Isla waqtigaasna Saar waxay fiirinaysaa Mahiidii Nasmaa iyadana qalbjab dareemayso, waxayna soo xasinaysaa hadaladii hooyada markay u sheegaysay Mahiidii Nasmaa ayaga waxay isjeclaan tan iyo carruurnimadooda, ayakana waa ay isguursan lahayn. Mahiidna adiga asaga wuxuu ku guursaday oo kaliya cadaadis ugu imaaday awowgiisa Sheekh Cusmaan. Nasmaan ayadana waxay ogtahay in Saar ay maqlayso, ayadana si kasta ay ula hadlaysaa Mahiid, waxayna ku dhahaysaa Mahiid aniga waxaa fahansanahay xaaladaada, awoweygana wuxuu caqabad ku noqday jaceylkeena, laakiinse jaceylkeena cid ma joojin karto. Mar kastoo arka Sahaar oo kula jirtana aniga qalbigay waa uu jabaa, haddii adiga aa ku khasbanaan lahayn xaaladaana waqti xadirkan gacmaha ayaa isqabsan lahayn, jaceylkeena dadkoo dhan waa u sheegi lahayn, anigana habeenkasta keliga ayaa iska ooyaa, adigana haddii aa ku jirto dhibkan sidoo kale aa iska dhigaysana dul qaadanaysana, Ilaahow Saar si degdeg uga saar nolosheena. Saarna markay halkaa maqashana qalbigeeda oo burburaya. Nasmaan waxay arkaysaa iyadoo ooynayso, waxayna iska dhigaysaa sidii qof la yaaban oo kale, kadibna way wacaysaa, laakiin Saar waa ay soo cararaysaa, ayadana way ilmeynaysaa. Ee daxsaanadii sharta badneed ee jiista eedna waxay ka fiirinaysaa meel fog, ayadana waxay nafteeda ku dhahaysaa nabadgelya Saaray, aniga Ilaaha iga yeelnaa mar kale aa kula kulmin. Nasmaan waxay soo raacaysaa Saar, wayna joojinaysaa, waxayna ku dhahaysaa adiga si qaldan ayaa wax u fahantay. Saarna waxay ku dhahaysaa iyadoo nii jabsan aniga qalad ma fahmin, adigana waxaa samaynaysa waa khiyaano. Kadibna waxay ku dhahaysaa adiga maxaa Mahiid ku samaynaysaa, labadiina aa qol ugu wada jirtiin? Nasmaan waxay ku dhahaysaa adiga aslan maxaa qolkayga ku keenay, adiga Mahiid ninkaaga waa maa ka wadaa micnaha, sidoo kale adiga waxaa nalat anigoo keligeena soomahan, haddaba waa inaa fahantaa in anigii Mahiid aad samaynayn waxay laba qof oo isjecel ay samayn lahaayeen. Kadibna waxay ku dhahaysaa anigii Mahiid waxaa ka daalan jilitaankan waqti xeerkan, adiga maadaama runta ogaatana waa inaa ka baxdaa gurigeena iyo weliba nolosheena, mar dambana ha kusoo laaban, anigana hal tal ayaa ku siinaya, adigaa isku day inaa qof u sheegto wixii aa aragtay, haddii kalena ceeb weyn ayaa kusoo gaari doonto. Saarna waxay ku dhahaysaa aniga tala kaagama baahni. Nasmaan waxay ku dhahaysaa aniga kuuma talinayo, laakiinse Mahiid asaga wuxuu iisoo sheegay inaa sidaan aan kugu dhaho. Saarna waa isku naxaysaa, waxayna ku dhahaysaa Mahiid asaga muxuu iigu imaan waayey, sidoo kale asaga geesinimo uu igu imaada malaha waaye. Nasmaan waxay ku dhahaysaa Mahiid mar walba waa geesi, laakiinse asaga wuxuu ka baqaya dhaqankaaga carruurnimada, sababta adiga wax sharaf aa leedahay malaha, mana ilaalis sharaftaada, mana xakamayn kartid dareenkaaga. Saarna ayadoo qalbi jabsan waxay ku dhahaysaa okay, Mahiid wuxuu iga aaminsan yahay waa sidaan soomahan. Nasmaan waxay ku dhahaysaa aniga sababtaas darteed waxaa ugu hor istaagna hoos soo dego si aadan adiga arrintan u buunbuunin, sidoo kale ceeb aan u keenin. Saarna waxay ku dhahaysaa iyadoo dhaawac dareemayso aniga tala kaagama baahni, anigana waxaa si fiican u ilaaliyaa sharafteeda. Nasmaan waxay ku dhahaysaa okay, meeshaan isaga bax yalla. Waxayna ku dhahaysaa Mahiid wuxuu sidoo kale uu rabaa inaadan awowiis waxba uga sheegin arrintan, sababtoo caafimaadka awowiisa dartiisa. Saarna waxay ku dhahaysaa okay, aniga waxaa wanaag u samayn doonaa Mahiidkaa jeceshahay, sababta runtii asaga wuxuu ibar cashir ah weliga iloobi doonin. Kadibna meesha ay isaga tegaysaa. Eedaxsaanna waxay Nasmaan ku dhahaysaa baraafa calayk. Nasmaan waxay ku dhahaysaa adiga waxaa u malaynaysaa inay soo laaban doonto. Eedaxsaan waxay ku dhahaysaa maya, weligii ma soo laaban doonto, sababtaa musiibadaas gurigeena waa ka saaray. Saarna waxay usoo cararaysaa hooyadeeda, waxayna isku tuuraysaa hooyadii laabteeda iyadoo weliba ooynayso, waxayna ku dhahaysaa hooy iskii cafi. Dhan kale Mahiid asagana wuxuu ku jiraa xaalad miirbeela. Koosarna waxay Saar u sawiraysaa Jaamac, waxayna ku dhahaysaa wax walba ii sheeg, aniga qalbigayga wuu xanuunsanaya adiga dartaada. Saarna iyadoo ooynaysan waxay ku dhahaysaa aniga waxaa dareemayaa qalbigayga inuu kala jabaayo, xataa neefsashada maanta way dhibaysaa. Hooyadeedna waxay ku dhahaysaa gabadheeda ii sheeg wax kugu dhacay si adiga aan kuu dejiyo. Saarna waxay ku dhahaysaa hooy adiga waa saxneed, Mahiidna run ahaantii isaga wuxuu jeclaa Nasmaa, aniga indhahayga waxaa ku arkay wax walba, waxaana arkay ayagoo qol wada jooga Habeenkii. Kadibna waxay canaanaysaa nafteeda, waxayna ku dhahaysaa: "Hooy, aniga nacas ayaa ahay, anigana waxaa rabay Mahiid aad taageero, laakiinse asaga dhib ayuu igu riday." Waxayna sii wadanaysaa hadalkeeda ayadoo weliba ilmeynaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Hooy, waa ku baryaa, iskii cafi, aniga waa kuu xanaaq, sidoo kale hadal ayaa kugu soo celiyay Mahiid dartiisa. Anigana ma fahmi karo sida waxaan igu sameeyey. Waqtiyadii horena aniga waxaa arki jiray Mahiid inuu iga baqi jiray, xataa markii hal daqiiqa ka fogaado mar walbana magacayga ayuu igu wici jiray. Haddii wax igu dhacaan asaga ayaa xanuunka dareemi jiray, xataa haddii aqal sameeyana asaga ayaa difaaci jiray. Sidee aniga uga shakin lahaa qof sidaas camal ah?" Hooyadeedna waxay ku dhahaysaa: "Saar, hal mid ayaa kuu sheegayaa, ragga waa noolaha u khiyaanada badan adduunka marka laga reebo Isaag. Ayakana waxay si fiican u yaqaanaan waqtiga iliyu qaabkii u dhibaateynayaan jeceeladooda, ayakana maskaxdooda ay ka socdaan, go'aanadana way gaaraan. Anagana qalbiyeena ayaa ka socnaa, ayaka ayaana ku kalsoonaanaa." Saarna waxay isku tuuraysaa laabta hooyadeeda, ayadana saayid ay u weynaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Hooy, aniga xanuun ayaa dareemaya, anigana waxaa Ilaahay ugu dacwoonayaa Mahiid, sababta asaga uu khiyaaneeyey. Hooy, aniga qof xun ma ahay, Mahiidna ma u qalmaa inuu sidaan igu sameeyo?" Hooyadeedna waxay si naxariis lagu dhahaysaa: "May Saarey, laakiinse qaladka aniga ayaa iska lahaa, sababta aniga ma awoodin adiga aa ku ilaaliyo." Saarna waxay ku dhahaysaa: "Maya hooy, adiga qalad ma lihid, qaladka wuxuu ka imaaday Mahiid, sababta asaga waa qof xun." Kadibna waxay bilaabaysaa inay si daran u ooynayso. Hooyadeedna ay qabanaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Okay Saar, iska ooy, sidoo kale ooyintaada iska sii daa, wax qalbiga ku jirna banaankeen si xanuunka uu kaaga yaraado, sababtoo jaceylka waad mar walba xanuunkiisa waa mid zaa'id u daran." Saarna ayadoo qalbi jabsan waxay dhahaysaa: "Aniga ma jecli Mahiid, ah hay saarinin, aniga weligay ma jeclaanin." Maalinta xigtana Mahiid waa uu soo kacay isagoona qol ku jiro, madax xanuun zaa'id ayuuna dareemayaa. Wuxuuna fiirinayaa saacad, wuxuuna arkaya inay tahay 10-ka subaxnimo. Isagana wuxuu isku daya inuu kiciyo Sahaar si aysan uga daahin imtixaankeeda, laakiinse isaga meesha maba ku arkaayo. Wuxuuna bilaabaya inuu guriga dhan uu ka raadiyo, laakiinse meesha dhan uu ku arkaayo. Dhankan Nasma ayadan way socotaa, ayadan waxaa arkay inay zaa'id u welsan tahay. Eedaxsaan waxay ku dhahaysaa: "Adiga maxaa kaa dhignaa sidaan u welsan tahay?" Nasmaan waxay ku dhahaysaa: "Eeda, aniga sidee u weli waaya, sababta weli waxaa rumaysan la'ahay in Sahaar ay sidaan fudud guriga uga baxday." Eedaxsaan waxay ku dhahaysaa: "Rumayso, adiga waxaa tahay qof abaal lahayn, qorshahan oo dhan markii aad diyaarisay, sidoo kale dhibaatadan aad sameeyena, adigana waxaa dhahaysaa Sahaar si fudud ee guriga uga baxday." Nasmaan waxay isku daysaa inay dejiso eedadeeda, waxayna ku dhahaysaa: "Eeda, xanaaqin, adiga aad ayaa u mahadsanta, anigana ma awoodi karin abaalkaaga kuu gudo." Eedaxsaan waxay ku dhahaysaa: "Okay, intaas isaga ekay, adiga weli ma xakameyn karti Mahiid." Mahiidna hoos ayuu soo degay, asagana wuxuu raadinayaa Sahaar, wuxuu niyad iska dhahayaa: "Sahaar xaggee aaday? Haddii imtixaankeeda ay ka daadana anaga dhammaanteena wayna eedeyn doontaa." Eedaxsaan waxay ku dhahaysaa: "Mahiid, adiga Sahaar maa raadinaysaa? Aniga ma aqaan gabadha mar walba meeshii aado, xataa suxuurtii ayada maysan imaan, ayadana gabadhan wax dhan ma ka quseeya mas-uuliyadda guriga." Mahiidna wuxuu ku dhahay: "Adiga maxaa ii kicin weysa suxuurta?" Eedaxsaan waxay ku dhahaysaa: "Aniga suxuurta ku kiciy mas-uuliyaddeeda ma ahan, ee waa mas-uuliyadda xaaskaaga, anigana waxaa u malaynaa inaad wada suxuurateen." Wax yar kadib Nasmaa waxay kusoo laabanaysaa Mahiid, waxayna ku dhahaysaa: "Gurigoo dhan aniga waxaa ka raadiyay Sahaar, laakiinse aniga ma helin." Mahiidna aad ayuu walwalayaa, wuxuuna usoo laabanayaa qolkiisa, wuxuuna fiirinayaa saacadda, wuxuuna arkay inay ku dhowdahay 11-ka. Wuxuuna arkayaa Sahaar buugaagteeda iyo weliba boorsada oo weli miiska saaran. Isagana wuxuu niyad iska dhahayaa: "Haddii Sahaar alaabteeda ay meeshan taalo, waxay ka dhigan tahay inaysan imtixaan ka aadin." Asagana wuxuu isku dayay inuu Sahaar u waco, laakiinse taleefankeeda maba dhacayo. Mahiid asagana saa'id ayuu sii walwalayaa, wuxuuna dhahayaa: "Aniga waxaa ogaa in Sahaar ay tahay gabar la yaab leh, laakiinse ma ogeyn laheerka inay gaarsiisan tahay. Ayadeed meesha rabta ma iska aadaysa ayadoo weliba ii sheegin." Kadibna markii Mahiid isku day inuu baxsiyo usoo raadiyana, Nasma ayaa waxay usoo degdegaysaa Eedaxsaan, waxayna ku dhahaysaa: "Eedda, wax samee dhaqso." Eedaxsaanna si kasta dhulka ay isugu tuuraysaa. Mahiidna wuxuu usoo cararaya eedadiisa, ayadoo weliba iska dhigaysa inay xanuunsan tahay. Isagana wuxuu fiirinaya lugteeda jiista ahayd, wuxuuna ku dhahay: "Eed, wax fiican ma ku gaan, hawalwelin, aniga waxaa wici doonaa dhakhtar, anigana waa sii baxaya, sababtaa meel ayaa u degdegaya." Eedaxsaan way ku xanaaqaysaa maadaama aysan awoodin inay joojiso. Nasmaan waxay ku dhahaysaa: "Adiga waxaa lagaa raba jilin midkan ka fiican inaad samaysid." Eedaxsaan waxay ku dhahaysaa: "Idhaaf, aniga Ruumi ayaaba u dhaawacmay." Dhankan Barfaas isaga wuxuu nadiifsanayaa kabihiisa, isagana wuxuu canaananayaa labada haween uu qabo, sababtaa maalmaha ma jirto qof ka fikirayso. Kadibna wuxuu arkayaa wicitaan uga imaanaya dukaanka dahabka, isla markaasna qof dumar ayaa la hadlayso, waxaana lagu dhahayaa: "Adiga waxaa ku guulaysata lacag qaaliya, taas weliba aa bixin maalmaha iidda, ee fadlan kaale si aad lacagtaada u qaadato." Kadibna waxay siinaysaa ciwaan, waxayna ku dhahaysaa: "Adigu waa inaad ku imaato hal saac gudaheeda." Barfaasna wuxuu ku dhaha: "Laakiinse ciwaankan aad ayuu fogyahay gurigeyga, ee hal saac gudaheeda meeshaas ma ku tagi karo." Isla markaan waxaa loogu jirayaa taleefankii. Barfaasna maadaama uu dabaal ahaan uu iska rumaysanaya, asagana wuxuu usoo baxaya si usoo qaata hadiyaddii, asagana farxad zaa'id ayuu dareemayaa. Laakiinse xaqiiqada ayaana ka ogaanaynaa, waxaasoo dhan waxay khiyaano ay Kowsar sameynaysay si uu asaga guriga uga baxo, sidoo kale ayaday u awoodo in ayadii Saar ay si degan u aadaan imtixaanka, ayadoo weliba cidna ka hor imaan ama dhibaato loo geysanin. Kowsarna waxay ku dhahaysaa: "Saar, adiga dhaqsi isdiyaari si aan uga dahan imtixaanka." Laakiin Saar ayadan dhaqaaqayso, waxayna fadhisaa meel, ayadana murugo iyo fikir ayay ku jirtaa. Hooyadeedna waxay ku dhahaysaa: "Saar, adiga ma ogtaa markii aabaha iga tegay aniga waxaa ku fikir nafteeda aa isdhaafiyo, laakiinse nasiib wanaag adiga ay nolosheeda kaa dhigtay, asagana maskaxdeeda waa ka saaray, adigana hadda waa inay Mihiid maskaxdaada ka saartaa, buwaagtaadana waa inaa ka dhigtaa adduunkaaga. Saar, adiga waa inaa isxakamaysaa, Ilaahayna wuu kula jiri doonaa, wuuna ku ilaalin doonaa." Dhan kale Mid isagana wuxuu socdaa meesha imtixaanka Saar galeed, isagana wuxuu niyad iska dhahayaa: 10 daqiiqa ayaa waxay kaarsantaa imtixaanka, waa inaa Saar ala kulmaa ka hor intaysan gelin. Gabdhan aniga mas-uuliyad daradeeda waa nacweyn iska baxday ayadoo weliba ii sheegin, inkastoo aniga oo ballan qaaday in aniga aan geen doono imtixaanaadka. Saar iyo hooyadan waxay imaanayaan meesha imtixaanka lagu galayay, laakiin Saar ayada maskaxiyii maba Joogto ayada dhan bay mashquulsan tahay, wayna baxsan tahay. Mihidna asagana wuxuu imaanaya meesha, wuxuu naftiisa ku dhahayaa: "Sidee ayaa Sahaar ku heli doonaa? Xataa aniga kursigeeda lambarkiisa ma aqaani." Isagana wuxuu bilaabaya inuu weydiinaya dadkii meesha joog, sidoo kale waa uu raadinayay. Isla waqtigaasna qalinkii Sahaar ayaa ka dhacaya, waa uuna jabayaa. Qalinkaana wuxuu ahaa qalinkii Mihid uu hore u siinayay. Kadibna qadii dhan ayaaba ka daadanayso. Saarna waxay soo qabanaysaa qalinkii, waxayna fiirinaysaa hareeraheeda ayadoo weliba raadinaysa Mihiid, waxayna hooyada ku dhahaysaa: "Mihiid wuxuu ii ballan qaaday inuu taageeri doono imtixaan kasta, anigana waxa hubaa in hadda meeshan uu joogo." Hooyadeedna waxay ku dhahaysaa: "Adiga jooji raya maalmeedka, adigana waa inaad iska ilowdaa Mihiid, waa inaad diiradda saartaa imtixaankaaga." Laakiin Saara hooyada hadalkeeda ma dhegeysanayso, ayadana weli waxay sii raadinaysaa Mihiid. Koosarna waxay si kas u arkaysaa Mihiid, waxayna si degdeg u qarinaysaa si aysan Sahaar u arkin. Ayadana waxay ku dhahaysaa: "Waa inaad qalinkaaga qaataa, fasalkaagana gal, imtixaankan hadda ayuu bilaabanayaa." Saarna waxay galaysaa fasalka, ayadana way murugaysan tahay. Mihiid asagana uu murugaysan yahay maadaama uusan Sahaar arkin. Koosarna waxay ku dhumanaysaa meel, waxayna si qarsoodi u fiirinaysaa Mihiid, kaasoo weliba suga in imtixaanku uu soo dhammaado. Ayadana waxay nafteeda ku dhahaysaa: "Runtii Mihiidkan isaga waa danayste, runtii Mihiid adiga waxaa taa danayste, adigana waxaa meeshaan u maad inaad wadato Sahaar, sidoo kale aad raaligelisa awahaaga, laakiinse aniga marnaba ma ogolaan doono in Sahaar ay ku laabato gurigaas." Mihiidna wuxuu fiirinayaa saacadiisa, asagana wuxuu naftiisa ku dhahayaa: "Markii Saar ay soo baxay aniga waxaa weydiin doonaa, Saar, adiga maxaa igu xujinaysaa inaan ballan kuga qaado haddii adiga xitaa aan rabin inaan ballantaada kuu oofiyo?" Koosarna waxay u tegaysaa maclimadii, waxayna ku dhahaysaa: "Waa ku baryayaa, fadlan i caawi. Gabadheeda waxaa la guursaday ayadoo yar, ninkeedana wuxuu rabaa inuu wato si uusan ugu ogolaan imtixaanka ay dhammaysto." Maclimadiina waxay ku dhahaysaa: "Arrimahan igala hadlaysa waa arrimo qoys, adinka ayaana qalad iskale oo gabadhiin u guursan ayadoo yar." Laakiinse Koosar waxay bilaabaysaa inay oynayso, waxayna baryaysaa maclimadii. Maclimadiina way u naxariisanaysaa, waxayna ogolaanaysaa inay caawiso. Kadibna waxay u imaanaysaa Mihid, waxayna weydiinaysaa: "Adiga halkan ku sugaysaa?" Mihidna wuxuu ku aniga waxaa sugayaa Sahaar Niyaasi. Maclimadiina waxay ku dhahaysaa: "Sahaar maanta maysan imaanin ee fadlan meeshan isaga tag, sababtaa joogitaanka meeshan waa qalad." Mihidna asagoo yaaban wuxuu ku dhahayaa: "Suurtagal maan, Sahaar imtixaankeeda ma ka maqnaan karto, aniga ayaana gudaha galaa, wax walbana soo fiirin doonaa." Maclimadiina waxay wacaysaa nimankii booliiska ahay si ay uga hor istaagaan inuu Mihid uu gudaha galo gudaha imtixaankana. Saar ayadana waxay maskaxdeeda ku mashquulsan tahay Mihiid, ayadana waxay nafteeda ku dhahaysaa: "Aniga waa inaa Mihiid ala kulmaa si asaga ugu sheego wax walba uu sameeyey, sidoo kale waa inaa ka dhigaa inuu qirto qaladkiisa." Dhan kale Mihiid asagana wuxuu kala tuurayaa nimankii waardiye ahay, asagana meesha ayuu ka gudbaya isagoona saa'id u xanaaqsan. Koosan waxay u mahadcelinaysaa maclimadii, laakiinse maclimadii waxay ku dhahaysaa: "Haddii arrintaa mar kale ay dhacdo, gabadhaada waxaa laga saari doonaa meeshan." Koosan waxay ku dhahaysaa: "Waluul mar dambe dhici doonto." Dhankan Doctor Fariid wuxuu keenayaa dhakhtar si loo daaweeyo Amal, laakiinse Amal xaaladeeda ma soo fiicnaanayso. Dhakhtarkiina wuxuu ku dhahay: "Fariid, adiga hadalkaaga waa sax, sababta Amal xaaladan qof kale ma ka saari karto marka laga reebo Koosar." Miid asagana wuxuu bilaabaya inuu aaminayo in Sahaar la afduubtay, isagana wuxuu la xiriirayaa booliiska. Dambaariina wuxuu ku dhahayaa: "Miid, adiga ciyaartayga dhaaf, sababtaa qoyskiina waa caan, anigana uma malaynayo in cid ay ku dhiiran karto inay afduubto xaaskaaga." Meydna wuxuu ku dhahay: "May, aniga waxaa hubaa in la afduubtay, sidoo kale qof ayaa wuxuu isii daawo hurdada keento, kadibna wax walba markaas ayaa laga faa'iidaystay." Dambaariina wuxuu ku dhahay: "Okay, waa inaad la xiriirtaa qoyskeeda, waxaana laga yaabaa in ayakay u tagtay." Meydna wuxuu wacaya Barfaas, wuxuuna ku dhahayaa: "Saar miidin la joogtaa?" Barfaasna wuxuu ku dhahay: "May, adinka miidin la joogtaa?" Meydna asagoo xanaaqsan wuxuu ku dhahayaa: "Haddii anakayna la joogto, adiga maa kusoo wici lahay, ee bax guriga tag ee soo fiiri." Barfaasna wuxuu ku dhahayaa: "Aniga safar ayaa ku jira, sidoo kale guriga waa kasoo fogaa, maantana abaalmarin weyn ayaa soo qaadanaya, ee Saar adiga meelahaas kale kasoo raadi." Meydna oo xanaaqa kadib taleefanka ayuu ku jirayaa. Isla waqtigaasna Dambaari markale wuxuu soo wacayaa Mihiid, wuxuuna ku dhahayaa: "Meeshii ugu dambeysay taleefanka xaaskaaga lagu arkay waxay ahayd guriga dhexdiisa." Mihiidna uu yaabaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Taas suurtagal ma ahan, sababta aniga guriga dhan waa ka raadi waana ka waayay." Dhankan Saara ayadana waxay ku jirtaa imtixaanka, ayadoo weliba ooynayso. Koosarna banaanka ay taagan tahay, waxayna Ilaahay ka baryaysaa in imtixaanka gabadheeda uu si nabad ugu soo dhammaado. Laakiin silan filan Torfida ay gacanta ka qabanaya Koosar, wuxuuna ku dhahay: "Waa in anigii soo raacdaa, sababtaa gabadheeda Amaal aad ay u xanuunsantahay, adiga ayayna kuu baahan tahay." Isla waqtigaasna Saara waxay kasoo baxaysaa imtixaankii, waxayna raadinaysaa hooyadeeda, laakiinse ma arkayso. Dhankalna Koosar waxay Torfriid ku dhahaysaa: "Aniga ma ku raacayo." Ditorkiina wuxuu ku dhahay: "Adig doorasho kale ma haysatid, sababta Amaal gaariga ay la saaran tahay." Markuu albaabka u furana, Koosar waxay arkaysaa Amaal, ayadana waxayba dareemaysaa in nafteeda dib loogu soo celiyey. Saar ayadana waa ay soo baxaysaa, ayadana ma arkaysa hooyadeeda, waxayna go'aansanaysaa inay si toos ugu laabato guriga Mahiid si ay asaga ula xisaabtanto wixii uu ku sameeyey darteeda. Isla waqtigaasna booliiskii ah waxay helayaan war, warkaasna wuxuu ahay waxaa leela meyd, taasoo welibeed gabar ku dhimatay shil ka dhaca wadada. Isla markaasna gabadha waxay leedahay astaamaha Sahaar. Mahiidna wadnihiisa zaid ay u garaacmaya, isagana wuxuu dareemaya in wadnaha uu istaagi rabo, wuxuuna ka codsanayaa booliiska inay joojiyaan gaariga. Wuxuuna bilaabay inuu si cabsile Ilaahay u baryaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Ilaahu yaysan noqonin Sahaar." Isla markaasna markii gaariga ay waqti badan ku qaato inuu meesha u gaarana, Mahiid wuxuu go'aansanaya in isagu u ordo si u gaara meesha. Kadibna wuxuu gaaraya meesha shilku uu ka dhacay, wuxuuna istaagayaa meydkii hortiisa asagoo weliba cabsi dareemayo. Kadibna wuxuu ka baqaya in wejiga uu feedo, laakiinse ugu dambeyntii geesinimo iska baraya, wuuna feedayaa. Markii wejiga uu ka qaadana, wuxuuba arkaya inaysan Sahaar ahayn, asagana nafis ayuu dareemaya, wuxuuna u mahadcelinayaa Ilaahay. Dambaariin wuxuu ku dhahayaa: "Taleefanka xaaskaaga mar kale ayuu shaqeeyey."
Locationkiisana waxaaba arkayna inuu yahay gurigiina. Dhankan Lasma ayadana aad ay u faraxsan tahay, waxayna eedada ku dhahaysaa, sidee ayuu ku leeyahay dahabkan? Dahabkan miyaa mid ku habboon arooskayga mise aabbahay ayaa wuxuu i keenayaa mid kale? Eedaxsaan waxay ku dhahaysaa, adiga markaan oo kale looma baahna dahab aa ka hadashid. Marka hore waa inaa arrin si fiican u dhammaynaa, kadibna waa inaa ka fikirtaa dahabka. Kadibna adeegta ayaa soo galaysa, waxayna ku dhahaysaa Saar way soo laabatay. Ayadana waxay si toos u aaday qolkeeda, labadooduna way isku naxayaan. Saarna waxay wacaysaa Mahiid. Mahiidna asagoo xanaaqsan wuxuu ku dhahay, xaggee ayaa joogtay? Sababta aniga gurigan ayaa kaa raadiyey. Aniga Ilaahay waxaa ka baryaya inuu qalbigay kaa saaro. Adiga waxaaba ku dhibaysan labadiina aan si fiican u wada noolaano. Saaran waxay ku dhahaysaa, aniga waxaa jooga gurigaaga, adiga aynu ku sugayaa si aan u wada hadalno. Mahiidna wuxuu ku dhahay, maxaa ka hadlaynaa? Laakiin Saar taleefanka ayay ku jaraysaa. Eedaxsaan ayadana waxay fiirinaysaa banaanka, ayadana nafteeda ay la hadlaysaa, waxayna dhahaysaa, maxaa meeshaan ka socdo? Aniga weligay ma ka takhalusi karo miyaa gabadhan? Xataa iyada Mahiid ayay wacday, haddana sidee ayaa xaaladan u xakameyn doonaa? Mahiid asaga naftiisa ayuu la hadlayaa, wuxuuna dhahayaa, dambiilaha ayaa mar walba wuxuu isku dayaa inuu ka sarmaro dhibanaha, anigana waxaa arki doonaa wixii aa sameeyo. Dhankan Amaal ayadan waxay Koosar ku dhahaysaa, aniga aad ayaa idinkaga baqa adigii Sahaar, maadaama xayawaanka Barfaas uu idinku xiriiro. Xataa Barfaas asaga wuxuu isku dayay inuu aniga i garaaco. Doctor Fariidna oo xanaaqa markuu halkaa maqlo, isagana wuxuu ku dhahayaa, arrin sidan oo kale ah ma aqbali karna, iga qarsan looma baahnayn Amaal. Koosarna waa ay dejinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, Doctora welwelin, aniga ayaa la jooga Amaal. Doctor Fariidna wuxuu ku dhahay, macquul ma in gabadheed ay khatar ku jirto, anigana ma ogolaan doono in gabadheed mar walba la dhibaateeyo, waan inaa cashar u dhigaa Barfaas. Koosarna waxay baryaysaa asaga, waxayna ku dhahaysaa, fadlan isug ilaa imtixaanka Saar uu si nabad usoo dhammaanayo. Doctor Fariidna wuxuu dhahay, macquul ma in gabadheed ay khatar ku jirto, sidoo kale uu dhibaatay ninkaas xayawaanka ah, anigana haddii aa qabtan ma u naxariisan doono. Koosarna waxay ku dhahaysaa, ha u naxariisanin, laakiinse waa ku baryaa, fadlan sug ilaa Saar imtixaanka uu si nabad usoo dhammaanayo. Kadibna Koosar waxay helaysaa fariin ugu imaanaysa Saar, ayadoo weliba u sheegaysa inay nabad qabto. Isla markaasna hadda waxay ku sugan tahay guriga Mahiid. Koosarna way xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa Doctor Fariid, adiga ma arkaysaa mashquulka ay gelisay darteeda gabadheeda hadda mar kale waxay ku laabatay jahanamadii ag soo saaray. Ayadana waxay si degdeg usoo dhaqaaqaysaa guriga Mahiid. Kadib markii Koosar ay artay Eedaxsaanna way xanaaqaysaa, wayna soo dhutinaysaa. Ayadana waxay kusoo tuuraysaa baal, waxayna ku dhahaysaa, adiga ma waxaa u malaynaysaa in gurigan uu yahay meel qof walba si fudud usoo gali karto? Kadibna waxay ku dhahaysaa, adiga waxaa u baahantay in si fiican lagu edbiyo. Koosarna waxay ku dhahaysaa, fadlan waa ku baryayaa, iisoo dhiib gabadheeda. Eedaxsaanna ayadoo yaaban waxay ku dhahaysaa, maxaa kugu dhacay? Adiga ma waxaa u malaynaysaa in gabadhaada anaga haysano? Si saxda anaga gabadhaada ma rabno, ee hadda xitaa waa naga wadan kartaa. Koosarna waxay ku dhahaysaa, Saar waxay jeclaatay Mahiid, anigana ma ayadana ma awoodin inay asaga kasoo tagto, ee fadlan waan ku baryayaa, gabadheeda iisoo dhiib. Eedaxsaan waxay ku dhahaysaa, gabadhaada wayna dhibtay, sababtoo anigii marar badan ayaa guriga kasoo buriyey, laakiinse ayada mar walba way soo laabataa. Koosarna ayadoo xanaaqsan waxay ku dhahaysaa, gabadheeda maan wax lasoo tuuran lasoo buriyo, ayadana waa dheeman, adinkana waxaa tihiin dadka nolosheeda burburiyey tan iyo markii gurigiina aa geliseen. Eedaxsaan waxay ku dhahaysaa, xadkaaga soo dhaafin. Koosarna ayadana waxay ku dhahaysaa, adinka ayaa u baahnaa xadkiina aan soo dhaafin, sababtoo haddii wiilkii Nasmaa uu jecel yahay, adinka maxaa u guurin weyseen? Eedaxsaan waxay ku dhahaysaa, warka badan iska dhaaf, gabadhaada hadda gudaha ee ku jirta, ee bax gudaha kalsoona wado. Koosarna waxay ku dhahaysaa ayadoo murugaysan, gabadheedu waa 16 jir, ayadana ma fahmaysa hadalkayga, sababta ayada jaceylka waalida ay u qabta Mahiid maskaxdeeda wuu ka bixi waayey. Eedaxsaanna aad ay isugu naxaysaa markay hadalkaa maqasho, waxayna ku dhahaysaa, Masaara ay 16 jira? Koosarna waxay ku dhahaysaa, haa. Eedaxsaanna hoos ay iskula hadlaysaa, waxayna dhahaysaa, sidee ay arrintaas ku dhici kartaa? Sababta aniga waxaa maqlin Saara ay tahay 18 jir, taasna waxay la micno tahay inay tahay gabar yar, taas weliba aqaan gaarin. Kadibna Koosar ay usoo jeesanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, aniga hadda waxaa kana xaaladaada, gabadhaadana waa kuu soo celinayaa, ee hadda meesha isaga tag, ayadana way kaa daba imaan doontaa. Kadibna Koosar waxay u mahadcelinaysaa Eedaxsaan, waxayna isaga soo tagaysaa meesha. Dhankan Saara ayadana waxay fiirinaysaa sawiradeeda, kuwaas weliba ay la gashay Mahiid, ayadana saaid u murugaysan tahay. Mahiidna guriga ayuu kusoo laabanayaa. Eedaxsaanna waxay u sheegaysaa in Sahaar ay 16 jir tahay. Mahiidna oo isku naxay wuxuuna ku dhahay, ma hubtaa waxa ii sheegaysid? Sababta aniga waxaa arkay warqadeeda dhalashada, ayadana waxay ii sheegtay inay 18 sano ay jirto. Eedaxsaanna ay qoslaysaa, waxayna ku dhahaysaa, Saar iyo aabaheed ayag waxay ka faa'iidaysteen naxariistaada, ayakana way ku qiyaameeyeen. Saarna waa 16 jir, ayadana 18 ma jirto. Ayadana waxay sii weysaa in Mahiid maskaxdiisa ay ka buuxinaysa hadallo xun, ayadoona si xun u caynaysa Saar iyo aabaheeda. Mahiidna aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna usoo baxaya qolkiisa si uu Saar ula xisaabtamo. Dhankan Barfaas isagana guriga ayuu imaanaya, wuxuuna Koosar ku dhahayaa, waa maxay ciyaartan cusub ee adiga gabadhaada ay igu ciyaaraysaan? Koosarna waxay ku dhahaysaa, aniga waxaa isku dayaya in gabadheeda yar ay ka badbaadiyay xabsiga adiga ku riday. Barfaasna waa xanaaqaya, wuxuuna qabanayaa gacanteeda, isagana wuxuu ku dhawaanaya inuu garaaco, laakiinse Mahiid ayaa soo wacaya, wuxuuna ku dhahayaa, fadlan waa ku baryayaa, guriga igu imaaw. Barfaasna wuxuu ka baqayaa Mahiid, isagana wuxuu Koosar ku dhahayaa, adiga gabadhaada waxaa tihi musiibo, adinkana waa in la xisaabtami doonaa. Kadibna wuxuu Koosar u diyaarinayaa daban khatar badan, wuxuuna biyo ku shubayaa dhulka. Kadibna wuxuu soo qaadanayaa fiilo koronto leh, wuxuuna ku ridayaa biyihii, wuxuuna Ku amriyaa Koosar, haddii aad rabto inaad noolaato, adigu waa inaadan kasoo degin kursigan alwaaxee, haddii kalena waa dhiman doontaa. Kadibna wuxuu ka tagayaa meesha, iyadoo weliba Koosar ay xanuun iyo cabsi dareemayso. Dhan kale Mahiid isagana oo qubaysanaya, kadibna salaad ayuu dukanaya, wuxuuna soo qaadanaya kitaabka Qur-aanka. Kadibna wuxuu u imaanayaa Sahaar. Sahaarna markay Mahiid aragtana, ayadana waxay saxnaaq lagu soo tuuraysaa sawiradii, waxayna ku dhahaysaa: Mahiid, adiga waxaa tahay khiyaanoole, beenaale iyo weliba qof aan la aamini karin, adiga maxaa sidan iigu samaysay? Mahiidna asaga ma fahmaya waxay ka hadlayso, asagana wax jawaab ma siinayo. Wuxuuna u dhiibaya kitaabka Qur-aanka, wuxuuna ku dhahayaa: Saar, kitaabka gacantaada saar, adigana waxaa ku dhaarataa inaad tahay 16 jir. Saarna waxay gacanta saaraysaa kitaabkii Qur-aanka, waxayna ku dhahaysaa: Aniga waxaa 16 jir, haddana ma waxaa rabtaa inaa arrintan u isticmaasho si aniga ii qalda mar kale? Mahiidna oo isku naxaya, wuxuuna si adag ugu dhahayaa: Ka bax gurigeena, mar dambana kusoo laabanin. Laakiin Saar waxay ku dhahaysaa: Aniga meel ma aadayo ilaa adiga aad ka jawaabto su'aalahayga. Mahiidna wuxuu soo qaadanaya boorsadeeda, gacanta ayuuna kasoo qabanayaa, asagana wuxuu si xoog usoo jiidayaa Sahaar. Saarna way xanaaqaysaa, waxayna si cod dheer lagu qaylinaysaa: Fadlan waa ku baryayaa, isii daay. Qayladeediina waxaa maqlaya dhammaan dadkii guriga. Ee Daxsaanna waxay si farxad leh u dhahaysaa: Waa inaa ku raaxaystaa masrax hadda bilaabanayo. Kadibna Sheekh Cusmaan ayaa wuxuu Mahiid weydiinayaa: Adiga maxaa xaaskaaga sidan ugu soo jiidaysaa? Sidoo kale maxay kaa samaysay? Mahiidna wuxuu ku dhahayaa: Habeen ma joogayso, maalina ma joogayso, hal daqana ma ogolaanaya Saar ay guriga ay sii joogto. Saarna waxay iska fujinaysaa gacantiisa, waxayna ku dhahaysaa: Adiga isku malaysaa marka aniga sidaas ay la hadlayso? Aniga xataa mar hore ay adiga go'aan kaa gaaray, waxaana go'aansan in adiga aa kaa fogaado, sababta aniga nolosheeda weligay ma arkin qof adiga kaa xun. Kadibna Saar waxay soo xasinaysaa muuqaalkii arkaysa Nasmaa, waxayna Mahiid ku dhahaysaa iyadoo weliba qalbijab dareemayso: Maalinta qiyaamaha marka Ilaahay hortiisa istaagno, adiga maxaa uga jawaabi doontaa dembiyada ay igu samaysay? Mahiidna wuxuu umalaynaya in dembigaas ay ka wado inuu guursado ayadoo yar, wuxuuna gudaha ka dareemaya cabsi. Kadibna wuxuu ku dhahay: Aniga runtii dembi waa galay, laakiin taas waa arrin aniga Ilaahay noo dhexeyso. Haddana waxaa isku dayaya inaad sax wixii aa awoodo. Awogiisna oo soo kala dhexgalaya, wuxuuna ku dhahayaa: Labadiinaba dembi ay ka hadlaysaan maxaa ka wadiin? Nasmaana waa ay baqaysaa, waxayna si hoose ay Daxsaan ugu dhahaysaa: Aniga waxaa ka cabsanaya in Saar ay runta ay sheegto. Saarna waa ay maqlaysaa, waxayna ku dhahaysaa: Adi maxaa hoos ugu hadlaysaa? Adinka hadda maanta waa iidiina, waan iska farxi kartiin, sababtoo aniga waa iga guulaysateen, anigana waxaa isaga baxaya gurigan, haddana wax dambe uma baahnidin inay igu samaysaan. Nasmaan waxay ku dhahaysaa: Adiga maxaa usoo kala dhexgalaysaa arrimaha anaka naga dhexeeyo? Saarna waxay ku dhahaysaa: Adiga ayaa dhexdeena ku jirta anigii Mahiid tan iyo bilaawgii, adigana marba in Mahiid aniga aa guursado, adigana ma hilmaanto maalintii gurigeena ay imaanaysay, sidoo kale aa ogaatay guurka anigii Mahiid. Adiga waxaa ii sheegtay Mahiid aa ugeeyay kabaab, anigoo weliba hadiyad ugu wado, adigana waxaa ogeed in kabaabka Mahiid ay xasuusinayso hooyadiisa, sidoo kale uu ka dhigaa inuu xanaaqo. Adigana waxaa si ka samaysay arrintaas si hooyaday u artay xanaaqiisa, sidoo kale u joojiso guurkeenna. Kadibna waxay sii wadanaysaa hadalkeeda, waxayna ku dhahaysaa: Adiga intaas bismaada ku ekaan, maalintii arooskayga xataa waxaa sirriteeda ka buuxis geedo sun leh si aniga ay ii dhaawacdo. Mahiid iyo awoweysna isku naxaya markay hadalkaa maqlaan. Mahiidna wuxuu weydiinaya Nasmaa: Rumiya waxaan lagaa sheegayo? Nasmaana wax jawaab ma bixinayso. Ee Daxsaanna waxay isku dayaysaa inay difaacdo Nasmaa, waxayna ku dhahaysaa: Adiga waa inaa carabkaaga xakamaysaa. Saarna waxay ku dhahaysaa: Waa caadi naasiin ay dhahdo, maxaa yeelay Daxsaana jiisi adiga xataa ma aadan iga tagin hal fursad, taas weliba ay igu dhibaateen, adigana mar walba ay baadili jirtay. Kadibna Fatma ayaa waxay ku dhahaysaa: Gabadheeda ceeb ayay kugu tahay in ay eedadaas sidan ula hadasho, ayadana waxay lamid tahay sidii sodahdaada oo kale, waxayna meeshan u joogtaa hooyadaa beddelkeeda. Saarna waxay si murugo leh u dhahaysaa: Aniga dhammaantiin waxaa idin arkaya sidii qoyskayga oo kale, laakiinse adinka weligiina ma aadan ii arkin sida gabadhiina oo kale. Waxayna sii wadanaysaa hadalkeeda ayadoo weliba xanuun dareemayso, waxayna dhahaysaa: Maalintii sadaqooyinka eedaday Xasaan waxay u mashquulisay shaqooyin fara badan si aniga ii mashquuliso, islamarkaasna cuntadii ugu dhex rirtay xiri. Eedaxsaan waxay iska dhigaysaa qof dhiban, ayadana waxay ku dhahaysaa: Jooji beenta, Ilaahayna ka cabso, waa maxay hadallada maalayacniga aa ku hadlaysid? Saarna waxay ku dhahaysaa: Aniga Ilaahay waa ka cabsanayaa, laakiinse adiga Ilaahay ma ka cabsatid, jiisna janno ma galo. Ee adiga ma hilmaanto marka ay siinaysa cabitaankii aa ku darta daawada hurdada keento. Habeenkii u horeysan waxaa ku marmarsiyoonaysa caadooyinkii dhaqanka qoyska ay leeyihiin, adigana waxaa rabtin aniga aana kicin. Eedaxsaan waxay isku arkaysaa inay kulug leedahay wax kasta, dhammaan dadkiina waxay soo fiirinayaan ayada maadaama laga shakiyey. Kadib ayadana waxay isku dayaysaa inay iska dhigto qof dhibanaa, waxayna ku dhahaysaa: Maxaa sidaan igu soo fiirinaysaan? Gabadhan waa beenaale mujrimad ah ee waa idin baryaa rumaysanina. Sidoo kale Saar waa ay yar tahay, ayadana ma taqaan waxyaaba ay ku hadlayso. Saarna waxay ku dhahaysaa: Haddii ay ii aragto in aniga aa yarahay, maxaa sidanan iigu dulmisay? Eedaxsaan waxay ku dhahaysaa: Jooji beenta, haddii caddeemo aa haysan waa ina caddeemaha aa keentaa. Saarna ayadoo xanuun dareemaysan waxay dhahaysaa: Aniga muu baahnina caddeemo aa keeno, maxaa yeelay aniga mar dambe marab inaan meeshan ay sii joogo, laakiinse maalinta qiyaamaha dhammaanteen Ilaahay hortiisa ay istaagi doonaa, anigana waxaa aaminsanahay inuu Ilaahay cadaalad ii samayn doono, xaqaygana oo adinka inkaga kay qaadi doono. Isla waqtigaasna Koosar adin waxay bilaabaysaa inay xanuun dareemayso maadaama ay weli kursiga ku taagan tahay, ayadoo weliba lugaha kor u hayso. Kadibna waxay soo xasinaysaa markii Saar ay ku dhahaysay: Alwaaxyada ama geedaha waa wax ugu fiican ee korontada kaa celin karo. Kadibna waxay fiirinaysaa alwaax horteeda yaalo, ayadana waxay isku dayaysaa inay si taxadar leh u gaarto si ay nafteeda ugu badbaadiso dabankan ay ku jirto. Dhankan Saar ayadana waxay qaadanaysaa boorsadeeda, ayadana waxay diyaar u ahayd inay baxdo, laakiin Silvan waxay arkaysaa aabaheeda Barfaas, asagana uu ku xanaaqaya, wuxuuna ka tuurayaa boorsadii gacanteeda, wuxuuna ku amriyaa waa inay raaligelin siisaa qof walba meeshan taagan. Isla waqtigaasna Torfiid wuxuu ku mashquulsan yahay hadaladii Amaal ay uga sheegaysa Barfaas, asagana fikir ayuu dareemayaa. Kadibna wuxuu cuntadii ku darayaa cusbo aad u badan asagoo weliba dareemeen. Kadibna Amaal ayuu Degaya, wuxuuna ku dhahay, iga raali noq, aniga waa mashquulsanahay. Kadibna wuxuu ku dhahayaa Amaal, adiga waa inaad marka la kulmin Kowsar ama qoyskeeda, sababta ay kamaan dad isku leefalnahay. Amaalna way xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa, aaba, goorme ee bilowd fikirkan waalida, sidoo kale ka hadasha farqi ama leefalo? Doctor Faridna wuxuu isku daya inuu dejiyo, wuxuuna ku dhahayaa, aniga ma ka hadlayo farqiga hantida iyo faqiirtinimadooda, adigana waxaa kugu waanina inaad ka fogaato Kowsar, sababta Kowsar nolosheeda waxaa ka buuxa dhiig, dagaal, bahdil iyo weliba rabshado, weliba ninkeedana waa uu waalin, asagana wuxuu rabaa inuu ku waxyeeleeyo, anigana adiga ayaa kuu baqaya, sababta Amaal adiga waxaa taa wax keliya adduunkan aan ka haysto. Amaalna waxay ku dhahaysaa, aniga ha iga welwelin, sababta aniga waa weynaaday, haddana nafteyda si fiican ayaa u difaaci karaa. Doctor Faridna wuxuu ku aniga waa kaa weynayay, sidoo kale khibrado badan ayaa leeyahay, haddii aniga aad i dhegaysanna adigana banaanka ayaa kuu diri doonaa, waxaana kuu ballan qaadaya inaadan mardam wejigii arki doonin. Dhankan Barfaas isagana wuxuu ka codsanayaa Miigdii qoyskiisa inay Saar cafiyaan. Sheekh Cusmaan wuxuu ku dhahay, waa wax wanaagsan in qof uu ku hadlo dib u dhis iyo weliba heshiisiin halkii burburka laga hadli lahay. Kadibna wuxuu usoo jeesanayaa Saar, wuxuuna ku dhahayaa, Saar, adiga haddii aad sidaan u dhibaataysneed, maxaa aniga iigu imaan weysa, sidoo kale ila hadli weysa gabadheeda? Anigana waxaa kuu arkaya dheeman, adigana si gaar ayaa kuu doortay si adiga u noqoto lamaanaha nolosha Mahiid. Kadib markii adiga aa arkay wanaagaaga, anigana weligay ma filinayna saan ay dhacayso. Saarna ayadoo murugaysan waxay dhahaysaa, uu anigii cafi, aniga ma aanan gaarsiisnayn booska ama kalsoonidii adiga igu qabtay, sababtaas darteedna aniga hadda guriga waa inkaga tegayaa. Barfaasna asagoo xanaaqsan wuxuu dhahayaa, maxaa waa ibdaradan aa ku hadlaysid, sidee ayaa ula murmi kartaa muftiga magaalada? Kadibna wuxuu raaligelinaya ayaga, wuxuuna ku dhahayaa, hawlwelina, aniga waxaa la hadli doonaa Saar, waxaana dejin doonaa ayada, anigana ma ogolaan doono inay guriga isaga baxdo. Laakiinse Mahiid ayaa wuxuu dhahayaa, lama baana la hay Saar, haddana waa inaad Saar meeshaan ka wadataa. Barfaasna wuxuu isku daya inuu dejiyo, wuxuuna Saar ka dalbaa inay raaligeliso Mahiid. Mahiidna markaas wuxuu dhahayaa, lama baanin anigii raaligeliso, sababta ayada waa ilmo 16 jir ah, ayadana ma fahmayso waxyaabaha ay samaynayso. Barfaasna waa isku naxaya maadaama Mahiid u ogaaday da'da saxda ee Sahaar. Waxaan halkaas kusoo dhamaanaya qaybteeni 29aad. Si aa ula socod qaybta 30aadna ha kilmaamina muuqaalka like sartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa isaaga oo idin dhahayo nabadgeliyo.